Walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay u naxariisto wiilkeena, walaalkeen Liibaan Xaashi Ciise oo gacanka gardaran ay dishay, ku geeriyooday shalay saldhigga Hodan Wardhiigle aan dhaho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, waalidiintiisa Ilaahay sabar ka siiyo, caruurtiisa iyo alkiisa Ilaahay idinkiisa. Marka haddee runtii ruux qaali nagu ahay, maalintiisiyaa timiday, laakiin wuxuu dhintay geeri sharaf leh isagoo difaacaya dadka aad aragteen waayeelka ah, marasta ah, dhibaataysan, la boobay dhulkooda, la boobay, jirdil loo geystay, lagu sameeyey bahdil, isagoo mataqaanaa ka dhidhinayo dhintay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid loo dembi dhaafay, maalinta qiyaamana ka mid noqdo kuwa shuhadada ah. Mar kale waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.